Beri sidaa ogtihiin waxaa jira finaalkii FA Cupka, Sabdi 3da Juun, kulan adag United iyo City. Kooxaha Manchester ayaa waxay ku dheeli doonaan magaalada London, garoonka Wembley ayay ku dheeli doonaan, ciyaartaas ka dhici doontaa. Marka waxaa rabaa ciyaartooydii hore ee United u dheeli jirtay iyo ciyaartooydii caalamka iyo macallimiinta kulli waxaa la isku raacay koobka inay City qaadayso, koobkeedii labaad noqonayo maadaama horyaalka qaaday. Qof walba fikir ay yeelan kartaa, laakiin ninkii waxaa la wareystay Gary Neville ahay. Koobkan wuxuu dhahay kooxdeeda waa u baqaa haddayna dheelin, yacni ciyaar oo taxadar badan ku jirto, koobkaas inay City qaadi doonto u badan tahay ayuu dhahay. Dhexda wuxuu dhahay Bruno iyo Casemiro iyo Eriksen hadday dheelaan, Manchester aadaa u jilicsan uu dhahay. Fred in lagu soo daro ayaa macalinka u sheegi lahaa uu dhahay. Fred in dhexda lagu soo daro, Fred iyo Casemiro iyo Bruno Fernandes iyo Eriksen, Rashford iyo Martial. Bruno xoogaa hore loo sikanaa u dhaha oo yacni dhanka garab camar aadayo. Marka fikirkaasuu dhiibtay. Sidoo kale Lescott iyo ninkii kale oo City u dheeli jiray waxay dhaheen Manchester waa laga badinaa. Roy Keane oo kale Manchester waa laga badinaa u dhahay. Kooxihii dadku u dheelaya saas dhahay. Hadda adoo Soomaaliya waxaad dhihi rabtaa beentaa waaye iyo saan waaye. Caalamka waxay isku raaceen in koobkan iyo City qaadayso FA Cupka. Aniga waxaa dhihi lahay rijaal ahaan Manchester United waa kooxda keliya ay la dagaalanto ay sheegeen kooxdan City banooni adag la dheesho. Horyaalkan waa kala badiyeen, waa koox adag United waa dhihi karaa, laakiin waxaa taaganahay siday adduunyada isku raacday inay City qaadi doonto, waayo United banaanka ma ku fiicno. Gurigeeda Old Trafford waa ku fiican tahay, laakiin banaanka haddii la aado ma ku fiicno. Horyaalkii dhamaad waa ujeedeen, gurigeeda markii lagu dheelaayo waa fiicneed, laakiin markii banaanka la aado eber ay ahayd. Marka United waxaa u rajeynaa kulanka berri in laga badi doono, FA Cupkana City qaadi doonto ay ku labaysan doonto. Waa ani fakarkayga, waxaan raacay khubarada caalamka ku raacay fakarka ah inay City qaadi doonto. Hadday United qaadana waa koox waa naga celiseen, waa okay, laakiin tabartaas inaa leedihiin ma u malaynayo. Roy Keane iyo Gary Neville iyo bis maahane, xataa maanta haddii la weydiiyo madaxweyne Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaare Xamse, haddii la weydiiyo koobkan City askale dhahayaan, go'aanay ku gaarayaan. United wax ii taraysa malaha. Marka beri meeshaanay ku dheeli doonaan final FA Cup, ciyaar shidan, game adagaa daawo doonaa. Inta ciyaarta bilaabo ka horna garoonka waa degi doonaa, warbixinno waan iiga soo gudbin doonaa tiimamka imaanaya, taageerayaasha usoo galayaan, maadaama London lagu dheelaayo oo gobol lagu dheelan, alcaasima lagu dheelaa. Marka insha Allah waa soo wada socon doonaa. Nimankan Unitedna finaalka naga adkeeya le naga adkeeya. Macallin Ten Hag oo la wareystay wuxuu taagan yahay tiimkayga waa ii dhan yihiin, waxa iga maqan ma lahan, waana badinaa, waa garaac ayuu taagan yahay City, wax jaxan jax ma qabi. Marka adiga taageeraana waadline, FA Cupka yaa qaadi karo? City ma ku labaysan doontaa? United ma ku labaysan doonto? Yaa labadan koox oo gobolka Manchester ka socdo laba koob yaa qaadi doono sanadkan? United City waxay qaaday horyaalkii, FA Cupka ma ku darsan doontaa? United waxay qaaday Carling Cupkii, FA Cupka ma ku darsan doontaa? Fakarkaas adinkaa nii daayay, taageernimaha u hadlina.